Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Miidda Suugaanta Soomaaliyeed ee Madasha Furan. Miidda Suugaanta Soomaaliyeed waxaad habeenkaas kala socotaan mawjada gaaban ee dhererkeedu yahay 88. FM, Edmonton, Canada. Ciwaankeenuna waa madashafuran.com. Waxaa kale oo aad si live ugala socon kartaan page-keena Facebooka habeen kasta oo Axada 8-da ilaa 9-ka. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cali Yacquub Jaamac. Dhegaystayaal, waxay Soomaalidu wada og tahay in Daraawiishtu ay caalamka u siday halgankii dheeraa ee lagula jiray gumaystayaasha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Xilligaasna Soomaalidu waxay u qaybsanayd afar meelood ama afar waaxood. Kow, rayid oo ahaa dadkii Ingiriisku u talin jiray oo halganka Daraawiish kasoo horjeeday, fadhigooduna ahaa Berbera. Labo, Dhabayaco oo Boqor Cismaan u talin jiray, Baargaalna fadhisay, Talyaanigana ka arrin qaadan hayay. Saddex, Huwan oo ahaa dadkii Mililiq iyo Amxaaro raacay, Hararna looga arrimi jiray. Iyo afar, Daraawiishta oo waagaas gumaysiga si kasta iyo xoog kasta iyo xeelad kasta la hortaagneyd oo Sayid Maxamed u talin jiray, fadhigooduna ahaa Taleex. Markay gaban si gaar ah wuxuu caawa ugu socdaa kooxda koowaad oo ah rayid, loogana talin jiray magaalada Berbera, maadaama ay hadda taagan tahay arrinta ku saabsan badda oo ay Xabashidu isku doonayso inay ku boobto badaheenna, gaar ahaan kuwa waqooyi galbeed. Marka dhegaystayaal, si aad u fahantid waxa maanta taagan, waxaa muhiim ah inaad fahantid ama aad daraasaysid tagtadii hore iyo taariikhdii si aad u fahantid taaganta maanta joogta. Marka waxaa moodaa sayidku inuu gabagan si gaar ah ugu kordhiganhayo dadka rayidka ah oo markaas Berbere fadhiyey. Sayidku asagoo gabaysa bilaahaya wuxuu yidhi oo la hadlay rayid buu wuxuu ku bilaabay: Rayidow, garaad nimaan lahayn waa gaddaa tahaye, gardarradiiyo maaggii horaa geeridii dhigaye, gaf waxaan ka tegin baa tahee, gaabsa hadalkaaga. Gallo weeye maran xaajadaad nagu galaysaane, waa been gardaadda ah halkaad nagu gubaysaane, garow kaama helaye rabbaan guul ka sugayaa. Godobtayda oo idili waa gaafo ii maqane, hadduu eebbahay igu gallado goor dambaan heliye, marun baan ku gaardiye, xaqaad naga gullaafteen. Afartaas waa gabayga weyn gogoldhigiisiiye, geesaha ka soo curay sidii garamo roobaade, gobo kalena waa eray yaraan idin garwaaqsiiyey. Wixii gaalo sheegtaba markuu igu gadoodayey, gubniyaalka foofka ah markii la igu soo gaacshay, giddigeed nasaaradu markay gamaska ii qaaday. Maantii gambiya ciibsan iyo gacalxigaan waaye, guutooyinkii maalintii la igu godaashay, gaaskii la ii wacay markuu igu gadaal xooray. Gabagabada xoogga leh markay geydho ololeysay, guunyadayda oo idil markii galangal loo waabtay, maantaan gambiya ciil iyo gacal xigaal waaye. Garmadoobe gaaguran garliyo gaanne iyo shaybe, maantaan gurbood iyo dhallaan gaban la ii reebin, maantuu raggayga ku go'ay galangashuu jiifay. Giisaaska naagaha haddii giida laga waashay, sidii cawl gantaal qaba markaan gibil madoobaaday, raggii gibilka ii riday wuxuu igu gaboonayey.
Anigoo gaddaan dhaban caraa lala guhaadaaye, waxba kaama goynine, haddaan gacanta kuu dhiibtay waxaan kaa gullaaftaana waa gaadmo oo kale. Gashi aan qabiyo qayd iyo haddaad go' wax ii sheegan, anigaaba geeriya dhaciyo guuldarruu qabaye, waxa goobta igu reebay waa gaanka aad tahay. Guudkiinna waxa saari waa ginacaskaygiiye, aan garteenna kala goosanee golo inoo xaara, haddii kalese gaal gaal dhalow gafka iga dhowr. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna xiise lahay midda sugaanta Soomaalida caawa intaa ha inoo joogo. Intaan ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.